Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa, subax wanaagsan, kusoo dhawow warka Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa ka dhacay deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Warka subaxnimo Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaray channelkana kusoo bir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Hagaag. Sidoo kale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kusii jeeda deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo Somaliland saacadii soo dhaafay ciidamo ay soo gelisay. Taliya Jimcaale Takar ayaa qaaday tallaabo ka dhana maamulka Puntland. Siciidani iyo sidoo kale ciidamo uu wato ayaa tegay Boosaaso. Warka Doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii qaban laha hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku dhow deegaanada maamulka Jubbaland. Qodobadaasi qodobo kale waxayna kusoo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markuu ugu horeysanay, gambaleelka furo. Hagaag. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa ka dhacay deegaano dhow deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan meel u dhow Ceerigaabo. Sida ay sheegayaan xogaha la helaya, dagaalkan ayaa u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana la sheegay in khasaaro la gaarsiiyey maamulka Somaliland ciidamadii ka socday oo ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Ciidamadan iyo sacdi iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay tababar loogu soo xiray deegaanadaas oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabo deg dega, waxaana guud ahaan wacd ay ku mareen inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena gacanta kusoo dhigayaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamadii ka socday ayaa wacad ku maray guud ahaan aysan u dulqaadan doonin kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi, haddii ay dhacdana tallaabo deg deg ay ka qaadi doonaan. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen duulaha deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland, waxaana la sheegay in guula ay ka gaareen weerarkii lagu qaaday fariisan ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland deegaanada gobolka Sanaag, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaan waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in xasanad iyo dhibaatooyin laga bilaabo deegaanadaasi, haddii ay dhacdana tallaabo deg deg ay qaadayso dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadi iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo laga soo horjeeday kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Balse dhammaan ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwii ku jiray dagaalka iyo guud ahaan iska diiday in kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi ay sii wadaan. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada ugu badna oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay gaaray deegaano u dhow Shadan iyo Waqadariya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhici karo deegaanadaasi, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg deg oo ka dhadha maamulka Somaliland oo saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay soo geliyeen deegaanadaasi, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sheegtay inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin, sidoo kalena xasanada iyo dhibaatooyinka kuwa ka wada deegaanadaasi ay soo afjari doonaan. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamaya gaadiid dagaal ayay u dirtay deegaanada Shadan iyo Waqadariya, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida xoguhu ay sheegayaan. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo ka dhigan xilligan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhana kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanada kale oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray, waxaana tani ay ka dhigan tahay abaabul ciidan oo ka soconaya deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kora wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaadanaya taliya Jimcaale Takar iyo heegan buu xaligeliyey saacadii lasoo dhaafay, xilli laga cabsi qabo in duulaan uu soo qaado Siciidani oo la sheegay inuu tegay Boosaaso. Arrimahan iyo kusoo beegmayay xilli saacadii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan uu ka soconayay gudaha Garowe, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Ciidamada Danab uu hogaaminayo taliya Jimcaale Takar iyo heegan buuxa galay. Dhammaan ciidamadu waxaa lagu wargeliyay inay qaadaan tallaabo degdeg oo ka dhana Siciidani, waxaana arrimahan ay kusoo beegmayeen xilli saacadiiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay Saacadii lasoo dhaafay ay ka wadaan deegaanadaasi, balse waxa uu sheegay taliya Jimcaale Takar in tallaabo deg deg ay qaadi doonaan, sidoo kalena Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayana ay soo afjari doonaan. Taliya Jimcaale Takar iyo dhammaan ciidamadan hogaaminaya ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay abaabul ciidan ay ka wadaan deegaanadaasi, balse arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dhammaan ciidamadu ay galeen heegan buuxa oo ka dhana maamulka Puntland. Dhammaan ciidamada ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin xasaradii dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaasi. Wixii warar kusoo gara wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygara channelkana kusoo biir. Dhanka kale, ciidamadii qaban laha hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya u dirtay deegaanada Jubbooyinka, kuwaasoo watay gaadiid dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka dhanka cirka ay ka caawinayeen ciidamadan oo lagu wada in Jubbooyinka gacanta ay ku dhigaan, sidoo kalena hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhana hogaamiyaha mayalka adaga dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay guud ahaan ay soo afjarayso kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay oo abaabul ciidan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka waday, balse dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa markaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta ka ah kuwa soo qabanaya hogaamiyaha ayaa la sheegay in dadaal ay ku bixinayaan qabashada hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxay warar kusoo gara wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Somaliland ayaa ciidamada ugu badnaa waxay soo gelisay deegaanada Shadan iyo Waqadariya, taasoo u muuqato inay doonayso in dagaal mar kale ay soo qaado, balse dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamada ku sugan deegaanadaas iyo heegan buuxa galay, waxaana dhammaan ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi ay soo afjari doonaan. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamada ka jooga deegaanadaas iyo heegan buuxa ku jira, waxaana ay sheeganaysa inay ka go-an tahay inay soo afjaraan maamulka Somaliland haddii weerar ay kusoo qaadaan, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Gudahaan warkii Doog Somaali TV, warkii subaxnimo dhigata. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe sara, la wadaaga asxaabtaada.